Mucaaradka la la'yahay mucaaradka reer Muqdisho waaye, si gooni haddaan kule mucaaradka Hawiye waaye.
Yaa stakeholder, saamilada siyaasad, yaa mucaarad eh horta, yaa yani dad gaar adee hadda beelaha Hawiyaa sheegtay, dad gaar eh ma yani mucaarad eh?
Doorashada madaxweynuhu rabo waa tii uu sheegay oo ah anaa kuu iri, anaa kuu aqaana, anaa muxuu ah madaxweynaheeda ku aqaana.
Odayaalka madaxweyne la kulmeen, waxay warar laisla dhex maraya jira oo ay tahay calankii oo meesha laga saaray, madaxweyne ku-xigeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku reera lasoo wadaa.
Marka stateka calankiis meel kasta inuu ka taagnaado, madaxweynuhu ku ilaaliyo, ixtiraamo iyagay ahayd.
Xildhibaan, ugu dambeyn 15 May maxaa dhacay oo maalmo naga xig?
Ha baashu iyaysan noqon dowladdii 91 naga duntay oo ilaa iyo maanta aan raadinayno. Waxaan rabnaa madaxweynaha dadka dareenkooda wuu yaqaanaa, annaguna waxaan u sheegaynaa madaxweyne, nin iyo laba rabitaankooda kugu daba socdo, dadkaa dhan masiirkooda kuma afdoobi kartid.
Hadda xildhibaano la dooranayaa oo xildhibaan Jaamaca la doortay, sidee u aragtaa muddaxileedka baarlamaanka goormu dhamaana aaminsan tahay? Dhihi kara markay dastuurka ansixiyeen oo danti laga gaaro ma la dhihi karaa, ma loo fahmi karaa?
Dantii lahaa waa laga Danti Lahaa haddii laga gaara, marka annaga waa isku tashanaynayo, kuwii 2000 iyo budgetka dowladda ku tashanaya markay lacagahaas joogtaan ha isku tashadeen.
Haddii hal san lagugu daro iska sii qaadatid kursi hadda aad tartan gelaysid, kana miro gunta ku jira ku geed saaran looma daadiya Soomaalida ay dhahaan, maxaa ku diidaysaa? Mise sharcigaa kula weyn? Mucaaradkii waa lala ayaa laleeyahay, iyadoo muddaxileedka aad u sii yaraanayo, 40 cisho wax ka yar ay dhiman tahay, maxaa arrinkaa ugu jawaabaysaa? Ma isleedahay dadka qaara concern qaba Digil Mirifle lagu soo duulay? Dad badanaa aaminsan.
Anigaa qaba, waa lagu soo duulay, waxaa lagaga soo duulay magaalada Muqdisho. Odayga xoogaa yar waxaa ka muuqata maadaama meeshii waqti dhow ka maqan yahay, waxaan jeclaan lahaa inuu xoogaa nasto oo xoogaa marka uu nasto kadib isagoo degan uu hadlo.